ولو قد ذقت من حلوى.
Madarasada Al-Hidaaya barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada diinta Islaamka ee degmada Tani Werwere ayaa soo qabaqaabisay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladan ayaa ulajeedkeedu ahaa soo xidhitaanka madarasadani ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta dhalay ardaydaasi. Xafladda ayaa waxaa khudbado dhaadheer ka soo jeediyey macallimiinta waxa ka bara madarasadaasi iyo macallimiin kale oo kasoo qayb galay xafladdaasi, iyagoo dhammaantood ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada diinta Islaamka. Haddaba dhammaan dadkii halkaa ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
ثانيا, waxaan u mahad celinaynaa walaalihii ikhwadii xafladdaa soo abaabulay oo maaragtay juhdi badan ku bixiyey sidaa noo muuqata xirxirkeedii, qabanqaabadeedii. ثالثا, waxaa mahad leh waalidiinta iyo dalabada ardada kasoo qayb gashay xafladda, dhammaantood way mahadsan yihiin. Intaa kadib, walaalayaal, xafladda kolley waxay ka hadlaysaa ama daaran tahay madaraso khayr badan oo maaragtay khayr badan aanu ka filaynay oo khayr badan aan ku tuhunsanayn xidhitaankeedii iyo ikhtitaamkeedii iyo in la dhiirigeliyo ardadaas yaryarka ah ee madarasada dhigta. Awalan, walaalayaal, sida aan xogta haynay, madarasada waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo intaa dheer oo aan warkeeda haynaa in ardada la baro asmaaullaahi alxusna, asmaada Ilaahay ee fiifiican in ardada loo dhigo. Qur-aanka, walaalayaal, barashadiisa haddaan xoogaa isdul taagno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan kuwiina Qur-aanka baranaya, dadkana baraya.
Insha Allahu tacaala waa mustaqbalka dadkii dadka waaweyn bedeli lahaa, booskoodana tegi lahaa hadday ku tagaan iyagoo aqoon bartay, khaasatan kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam bartay oo ku dhaqmay, akhlaaqdooduna ay noqotay akhlaaq waafaqsan kitaabkii Alle iyo jidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muran magashaa in dadkaasi mustaqbalkooda adduunyo iyo kooda aakhiraba uu hagaagi doono insha Allah. Waalidkuna waxaa looga baahan yahay dabcan waalidka saddexdii shiikha igu horreeyeyba waa isdultaageen. Arrinta kalifaysaana waa ahmiyadda uu ku leeyahay waxbarashada iyo doorka uu ku leeyahay soo saarista ubadka. Ubadkan waa nimco Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Waa la ducaysaa: "Alla, waxaad isiisaa ubad khayr qaba." Ubad khayr qaba Alle subxaanahu wa tacaala ina siiye, ubadkaasoo islaama oo diinteennii waafaqsan oo aan ina amar diidayn oo waxaa fartid yeelaya. Ubadka inaad Alle subxaanahu wa tacaala ugu shukri noqdo oo Alle subxaanahu wa tacaala ood uga mahad celiso in Alle subxaanahu wa tacaala nimco ku siiyey.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh iskugu keenkeenay xafladan qiimaha badan. Dhammaantiin waxaan salaamayaa ardayda iyo macallimiinta dhammaantoodba iyo waalidiinta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan. Salaan ka bacdi, Qur-aanka fadligiisii iyo magaranaysa waxyaalihii aan ka hadlahaa macalinka hora baa ka hadlay. Waxaan ku darayaa uun macallimiintu khayr Allah siiye juhdi iyo magaranaysaayay dadaal bay muujiyaan. Haddaan nahay bahda macallimiinta magaalada, ardaydan yaryartaa sida wax loo fahansiiyaba anagu aadba ama naqaan. Waxaan wax u dhignaa arday waaweyn oo Qur-aanka taqaana oo soo akrida. Marka macallimiinta waxaan uga mahad celinayaa ardayda yaryartaa say wax u fahansiiyaan iyo qaabka ay wax u dhigaan.
Horumar baa ka muuqda hadeerta ballaaran, aada iyo aad iyo aad iyo aad weyn, midho la goosan karaya ayaa ka muuqda. Waxaa weeyaan waa in la garab istaagaa bulshada dhammaanteed, waa in la garab istaagaa, waa in laga warhayaa baahiyaha ay leedahay malcaamadaasi, waa in loo oofiyaa baahiyahaas. Waan ka wada warqabnaa. Waxaa weeyaan haddii ay suuli la-aan tahay, Iyo haddii ay safiito la'aan tahay iyo haddii ay kuraas la'aan tahay, intaas oo dhanba waxaa laga rabaa waalidka inay ka qayb qaataan. Waxa weeyaan macallimiinta waa in laga saacido oo la iska kaashado. Midda labaad waxa weeyaan waalidku waxa weeyaan waa inay xilli hore ubadkooda soo diraan oo ay soo agaasimaan, xilli hore ay soo diraan. Haddii waalidku carruurtii ula habsaamo, waxaa dhacaysa carruurtaas in duruus badan ay ka baaqato, casharo badan inay ka baaqato ayaa dhacaysa. Waxa weeyaan waalidku waa inay soo diraan, weliba hooyadu ay soo dirtaa. Axmed Shawqi nin la dhihi jiray oo waxa weeyaan gabyaa reer Carabeed ahaa wuxuu dhihi jiray: "Al-ummu madrasatun idaa acdadtahaa acdadta shacban dayiba alcaraaqi." Hooyadu waxa weeyaan waa madrasad, haddii ay wax diyaariso oo ay ku tala gasho jiil fiican oo wax bartay in ay soo saarto, awood ayay u leedahay. Waxa weeyaan haddii ay wax diyaariso oo ay ku tala gasho, acdadta shacban dayiba alacraaqi, waxa weeyaan dad xididdo fiican leh oo wanaagsan ayay soo saaraysaa hooyadu. Laakiin inankii haddii uu xagga xaafadda ka dayacmo ama xagga hooyada ka dayacmo, waxa weeyaan habsan badan baa dhacaya. Macallimiintii iyo ardaygii way isku dhib mudanayaan. Waxa weeyaan macallinkii laftigiisii in xaaraan usoo dhumataa dhici karto. Dee waalidkii lacag baa laga qaadaya. Waalidkii haddii lacag laga qaadayo, ardaygii waa inuu xaqiisii helaa, xaqiisii waxbarasho oo u lahaa waa inuu helo. Laakiin haddii waalidkii xaggan uu ka gaabiyo xaafadda, xaggii malcaamadana dib u dhac ayaa ka dhacaya. Marka waxa weeyaan waa in la wada shaqeeyo oo waalidku ay soo
Cabdimaali Gadari, wararka telefishinka caalamiga Eryal, degmada Widhwidh.